Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto akhyaarta wadanaga daawanaysay, waxaanu soo gaarnay wakhtiyadii haan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Waa habeennimo ay Salaaso soo galayso, bisha Mayna waa 25. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roole habeenkan caawa ah warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ka hadlay xeerkii ay dhowaan ay ka doodayeen golaha baarlamanka Somaliland ee khuseeyey maayirada dalka Somaliland.
Waxaana keenay waxay ahayd duruuf jirta awgeed. Duruuftaasi saameynta ugu weyn waxaa lahayd degmada Gabiley. Waxaa jirtay hal sano gudaheed in shan maayar la isku bedelay.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama ayaa iyaguna sidoo kale ka hadlay xeerkaasi ay dhowaan ay ka doodayeen golaha baarlamanka Somaliland.
Qodobkiisa 60aad oo faraya in maayarada xilka lagaga qaadi karo 14, aanu ahaa mooshinkaa la keenay ee imika fashilmay 11, waana laga badiyey, laakiin quusan mayno, waan wadaynaa.
Xaflad qalinjabina ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata kolejka Herar ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna maanta si wada jir ah uga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran.
Waxaanu sheegaynaa anagu 26-ka Juun hadday gaadho inagoon wax isla gaadhin, dowladdan ma ictiraafin.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isaguna ka hadlay aragtidiisa ku aadan muddo kordhinta ay xukuumadda Somaliland u sameeyeen golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya xisbiyada qaranka Somaliland.
Inay soo baxdo ama ay dhacdo diiwaangelin rasmiya oo xalaala, si nin waliba u galo one man one vote. Marka taa la helo, doorashada waa sahal, doorashada waa la qaban karaa.
Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste ayaa ka hadlay xeerkii ay dhowaan ka doodayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo wax ka bedelis ay ku sameynayeen golaha baarlamanka Somaliland mooshinada laga keeno maayarada dalka. Ayaa haddaba waxaanu maanta wax ka weydiinay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste. Maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste ayaanu maanta waxnu ka weydiinay siduu u arko doodii maalmihii ugu dambeeyey ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ka yeesheen xeerka 23 ee lagu maamulo dowladaha hoose ee dalka. Ayaa xeerkaasi oo qayaxayay in wax kabedel lagu sameeyo xilka qaadista maayirada dalka. Daawadayaal, sidaad la wada socotaanba, toddobaadkii ugu dambeeyey golaha wakiilada Somaliland waxaa la horkeenay mooshin ay wax kabedel ay ku sameynayaan xildhibaanada golaha baarlamanka Somaliland, kuwaasi oo ah in tirada awal xildhibaanada golaha deegaanka ay kaga qaadi jireen maayarka iyo maayar ku-xigeenadu oo ahayd 14 qof, in ay wax ka dhimis ku sameeyeen oo 10 qof ilaa 11 inta udhaxaysa ay ka dhigeen. Haddaba arrintaasi waxaanu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste. Mudane Maxamed, seed u aragtaa mooshinkaasi la hor keenay golaha baarlamanka Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan nii salaamaya bahdiina saxaafadda, booqashada gaaban aad igu soo booqateen xafiiskayga. Haddii aan arrintaasi wax ka taabto, kolley iyo kolley waxaa jiray wakti iminka laga joogo 10 sano ka hor meelahaasi oo dowladdii ina Rayaale ahayd waxaa u fadhiistay xildhibaanada golaha wakiilada arrintaasi inay wax ka bedel ku sameeyaan, iyada oo mooshinka markii hore lagu qaban jiray 11 xildhibaan. Waxaana keenay waxay ahayd duruuf jirta awgeed. Duruuftaasi saameynta ugu weyn waxaa lahayd degmada Gabiley. Waxaa jirtay hal sano gudaheed in shan maayar la isku bedelay. Si taa looga taxadiro oo dalku u hanaan qaado oo maayarka maanta la doortaa dee berri toole aan meeshii magaranaysaa looga tuurin isagoon processkii iyo nidaamyadii iyo shuruucdiiba aan weli wada dhamaystirin iyo shaqooyinkii, ayaa waxay noqotay in isla bil 2 bilood gudaheedba loo fadhiisto oo laga qaado. Tiina caqabad bay ku noqotay degmadii. Waxaa gaab galay horumarkii, waxaa istaagay shaqadii degmadu lahayd oo dhan. Si taa looga taxadiro waxaa la sameeyey in mooshinkii laga dhigo 14 xildhibaan oo golaha wakiiladu ay aqlabiyad ugu codeeyeen. Tiibaa hirgashay oo ilaa maantana socota.
Waata badbaadada keentay in 14 xildhibaan wixii macquula mooyaane waxa kale ayna ku wada fadhiisan karin. Sidaa laashligeed iminka waxaa yimiday mooshin noocyo kala ah oo odhanaya maayarada dalka hadda kadib mooshinkooda ha lagu qabto 11 xildhibaan. Golaha wakiiladu dood dheer bay ka yeesheen, way falanqeeyeen, waxay dan moodeen iyaga oo bulshada u eegaya ama degmooyinkii eegaya horumarkooda iyo nidaamka shaqe ee ka socda in 14-kii xildhibaan ay waajib tahay. Aqlabiyadna way isku raaceen mar labaad. Taasina waa tu ay ku badbaadinayaan qarannimada Somaliland, qarannimada degmooyinkooda iyo mas-uuliyiinta degmooyinka loo soo doorto mar walba inay waajibaadkooga iyo shaqooyinkooga dhammaysan karaan.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha nabadgelyada, waxaana uu sheegay.
Xiliyo dhoweyd waxaa jirtay gaab yar oo na soo galay oo amni darro oo guux weynina dhex meeraysanayay. Tiina waxaan u malaynayaa inaan iminka ka baxnay. Waxaan ognahay hanaqaadka Somaliland inuu dhammaystiran yahay. Waxaan amni iyo amni darrana isuma doorsanayno. Maanta waxaan maraynaa hiigsis reer Soomaaliya ayna hiigsanayaan, gobollada kale ee Soomaaliya oo dhan ayaa Somaliland hiigsanaya. Inay maanta Boorama halkii amniga iyo lagu suurtageliyay jiritaanka Somaliland in xasaasiyad yare ay ka timaadaana innagay foolxumay nagu tahay. Waxaan leeyahay reer Boorama ma aha toodii, ma aha mid ay geeyaan. Haddii la ceebeynayo oo la marmarinayana, waxaan leenahay waa inaan iska joojino ceebeynta noocaasa. Innaga waxaa laynagu yaqaanay waa amni iyo kala dambeyn iyo qalinka oon suurtagelino, oon aqoonteena ku shaqeyno, oon fikirka wanaagsan ee positive-kaa soo horumarino. Bulshada gebi ahaanba waxaan leeyahay aynu wixii danaheena a garanno.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, waxaana uu sheegay inay bulshadu ay ka shaqayso nadaafadda, taasi oo waqtiyadan ay bilaabmeen roobab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad haddii aan fariin halkan u mariyo bulshada ku dhaqan degmada Boorama, waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah oon fariin uga dhigayaa, waxa gaadhay xilli roobaadkii. Ilaahay wuu inaga aqbalay ducadeennii aynu u saro joogsanay ee roobdoonta ahayd. Dhulkii waa qaboobay. Markaa fariinta iigu muhiimsanayn maanta hawada u marinaya waxa weeyaan fayadhowrkii. Xiliyadan waxaa dilaaca cudurro yaryar oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka, duriyo, wax la halmaala. Taasina waxaa sababaa waxa weeyaan fayadhowr la-aanta. Biyaha cirka iyo waxalla wixii xashiish iyo guryaha yaallay marka la isku daro, carruurteennuna ay ku dabaashaan ama ay ku ciyaaraan, waxaa ka yimaada caqabado xanuuna ah. Marka taa aad iyo aad iyo aad baan bulshada ugu wacyigelinayaa inay fayadhowrka ku dadaalaan. Hay-adaha qaabilsan fayadhowrka ay ka kow tahay dowladda hoose qeybteeda hygiene-tu waa inay howlaheyga qabsadaan oo wixii howlaha noocaasana ay ganaaxyadoodii lasoo baxaan oo shaqooyinkaa dardargeliyaan. Shaqaalaha gaar ahaan dowladda hoosena aad iyo aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Hay-adda kale ee Horseed ee xashiishkana si fiican ayay uga warhaysaa xilliga kan. Waxaan odhan lahaa bulshada ku dhaqan degmada gaar ahaan guud ahaanteedba in xashiishka guryaha lagu haystaa waa mid innaga inoo muhiim ah oo kambanigana u fududaynaysa howlihiisa shaqo.
Daawadayaal, haddaba waa sidaasi aada wada socotaan. Iyaguna sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkaasi ay dhowaan ay baarlamanka Somaliland ay ka doodayeen iyo aragtidooda ku aadan xilka qaadista maayirada dalka ee xeerkaasi ay falanqeeyeen golaha wakiilada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo iyagoo aragtidooda ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Ta aad baan ugu faraxsanahay inuu soo dhaweynayaa in la keeno mooshin ka dhanka ah xeer nambar 23 qodobkiisa 60aad oo faraya in maayarada xilka lagaga qaadi karo 14. Aanu ahaa mooshinkaa la keenay ee imika fashilmay 11, waana laga badiyey, laakiin quusan mayno, waan wadaynaa. Waxaana taageersanahay golaha wakiilada intii la garab taagneyd uu kow ka yahay xildhibaan Obama, uuna hogaanka u waday ninka waday mooshinka yahay xildhibaan Obama. Aad baan u taageersanahay, quusan mayno, mar walbana waan soo wadi doonaa ilaa aan ka guulaysanayno, waan maayarada ku ridi doono 11. 14 waan ku ridi karnaayo, diyaar baan u nahay, laakiin 11 baa kasii fiican si nin walba kursiga u dhadhamiyo. Taasaan anu aaminsanahay, kana quusan mayno, waana wadi doonaa baan aaminsanahay ilaa mar labaad iyo mar saddexaad intuu galo isku raacayo.
Runtii mooshinka golaha baarlamaanka ee la horgeeyay xildhibaanadu wadaan, anuu fikir ahaan waxaan leeyahay waa kaale aan muranee cusub. Anigu shakhsi ahaan waxaan leeyahay waxa mooshinka ay keeneen xildhibaanadaasi waa kaale aan muranne, kaale aan muranneena intay cusub tahay baa la iska qabtaaye. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyo golaha baarlamaanka inteeda waxa weeye runtii in ay hawshaa ay iska diidaan oonan la ansixin, waayo haddii 11 la yidhaahdo waxa weeye ayaa waxa weeye xilka qaadistu ku dhacaysaa, labadii biloodba waxaa la dooranayaa maayir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan taageersanahay aanan soo dhoweynayaa wax ka beddelka laga beddelayo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, kaasoo ahaa in mooshinka maayarka lagu tuuraya uu yahay 14 xildhibaan. Wax ka beddelka lagu samaynayana maanta uu yahay in laga dhigo haldheeri oo 11 ah. Anu aad baan u taageersanahay, waxaanan leeyahay taas waxay fudaydinaysaa lahaanshaha ama isilooga uu isku iloobayo maayarku kursiga, taasay fudaydinaysaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay waan taageersanahay baarlamaanka horkeenidda la horkeenayo maayarada ama dalabkay dalbanayaanna, iyaduna waxay xaq u leeyihiin. Maayaradu iyo golahana way hor iman karaan, baarlamaankana hortegan. Guddi waxaa jira khaas u ah oo maamulka dabagalka ah. Saas darteed guddidaas marka u yeedho maayarada degmooyinka, xaq waxay u leeyihiin inay u tagaan ayna hortagaan. Taana waan soo dhaweynayaa.
Haddaan ka hadlo xeerka golaha baarlamaanka ee mooshinka ay soo dhigeen in lagu ansixiyo 11 in laga dhigo golayaasha deegaanka, xeerkaasi wuxuu ahaa xeer markii horeba 11 buu ahaan jiray, markii dambena baarlamaankunbaa kordhiyo 14 ka dhigay. Sida saxdaana xukuumadduunbaa markii horena beddeshay. Sida saxdaana waxay ku ahayd in 11kii uu ahaado, waayo arrimo badan awgood xilka ninka maayarka noqdaa wax badan buu qaban lahaa haddii 11 laga dhigo. Sababaha ay 11 kuu fiican yihiin waxay ahayd waxa weeyaan ninka maayarka wuu cabsan lahaa, wax badanna wuu qaban lahaa. Xeerkaasi waxaan leenahay xeerkaa iminkana xukuumaddaa ka hortimidaa layidhi, marka horena xukuumadduunbaa markii bedeladii maayaradu bateen 14ka ka dhigtay. Xeerkaasi xeer fiican buu ahaa. Waan ku hambalyaynaynaa golaha baarlamaanka ee soo bandhigay in uu 11 noqdo, waan ku hambalyaynaynaa.
Anigoo ah xildhibaan Rooble, golaha deegaankii Boorama, waxaan u arkaa qodobka baarlamaanku la soo dhigay. Kolley baarlamaanku waa sharciga dalka, sharci dejiyaashii weeyaan dalka. Qodobkana horey wuu jiray, wuxuu ahaan jiray 11 haldheeri buu ahaan jiray markii hore, iyagaa 14 ka dhigay. Haddana iyagunbaa mooshinka keenay oo yidhi 11kii haldheeridaan ku celinno. Baarlamaankana mas'uuliyad baa ka saaran, maxaan ku dhahdaay, waddanka inay u naxariistaan. Laakiin ana haddii ra'yi layga weydiiyo, waxaan odhan lahaa horta shakhsiyan anigu waxaan taageersanaan lahaa in 14ka lagu daayo, sababtoo ah 14ka sa lagu daynayo in cid kastayba ay dhallinyar badan baa soo baxday baa la leeyahay waddanka oo maxaan ku dhahay golayaasha deegaanka u soo baxay. Xagga mas'uuliyadda marka la eego, dee ninka 14 isla hayaa maayarka ha laga qaado, 14ka lagu daayan odhan lahaa. Laakiin 11ka haddii laga dhigo, degmo kasta ayba wareeri, degmo keliya maaha, waddanka oo dhan baa wada inuu fawdo gala ay suurtagal tahay.
Raxmaan raxiim. Weriya Ceeltiri, aad baad umahadsanta saaxib. Haddii aad weydiisay su'aasha ah, baarlamanku baryaha wuxuu ku mashquulsanaa inuu 11 xildhibaan ay ridi karaan mooshinka maayarada lagu ridayo. Iminka 14 weeyaan. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay bal ciddan u diratay baarlamanka, ciddan baarlamanka u diratay in 11 xildhibaan laga dhigo. Anigu cabasho nagama iman horta, laakiin ciddan u diratay anuu ma garanayno, ciddan laaluushtay ee kala dirtayna ma garanayno. Iyagoo sheesto maan arkayna. Haddii annaga baarlamanka ruwaayadda naga dhigtay, ruwaayad naga dhin maayo. Anagu 14kaasaan ku daysan anagu.
Xildhibaan, haddii waxaa la yidhi 14ka cod ee aad golaha deegaanku ay maayarada xilka kaga qaadayaan xildhibaanadu way awoodi kari waayeen, awoodna way u yeelan waayeen, kolkaa in loo fududeeyo si isbedello ay u yimaadaan.
May fududeen maa, tani waa dagaal caadi ka dhaca weeyaan.
Waxay rabaan inay golayaasha deegaanka burburiyaan. Haddii 11 xildhibaan laga dhigo, sanadkiiba laba maayar baa la bedeli. Problem weyn taasi, dhibteeday leedahay. Laakiin iyagu waxay moodayaan inay maayaradu cabsanayaan. Waar iminkaba cabsi bay ku jiraan maayaradu. Maayar cawaandiyaa jiro iminka meel haysta, nin kasta dhagaan ka garaacnaaye. Waxa weeyaan 11-ku waa mushkilad sii burburta weeyaan degmadu. Yaadina Booramana ma noqonayso in maalin kasta la idhaa maayar hala bedelo.
Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaan iyo waa telefishanka Rayo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa waxa uga wada hadleen wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka, xisbiga talada haya iyo xukuumadda Somaliland oo isku dhinac ah inay maanta baaqdeen. Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland, UCID iyo Wadani, oo maanta shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si wada jir ah waxay uga wada hadleen wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ee uu dhexdhexaadinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in hal maalin dib loogu dhigo markii uu dalabkaasi ka yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Waxaan u sheegaynaa anagu 26-ka Juun hadday gaadho inagoon wax isla gaadhin, dowladaan ma ictiraafino. Guurta waxay kordhisay ma ictiraafno. Waxayna iman doonta sidaanay Axmedba ku tashanay berigii in dowlad aanu shir intaan qabada wada qaran samayno, dowlad kala samayn doono ummadda ogoshahay oo doorasho inoo qabata. Dalkan doorasho laan socon maayo. Bal dadka waxaan weydiinaynaa, 22 bilood oo laba doorasho inoo yaalaan, maxaa la qabanaya? Waa dad laba meedu yaalaan, soo mid adin isla aasa maaha.
Ku-xigeenka oo dhexdhexaadinaya saddexda xisbi qaran oo howlna ku jira wuxuu naga codsaday axsaabta mucaaridka ah in maalin dheeraada la siiyo oo kulankii maanta dib loo dhigo, berrina la siiyo. Markaanu ka doodnay dood dheer si dimuqraadi ah xisbiga Waddani iyo labada xisbiga mucaaradkiiba, waxaanu qaadanay annagoo ku xurmaynayna madaxweyne ku-xigeenka hawsha uu ku jiro, annagoo u ducaynayno natiijo keeno, aanan wax badan laakiin ka filaynin inaanu maalintaana siino. Waxaanu caddaynaynaa oo shacbiga u caddaynaynaa saddexdaa fursadoodba waxaanu doonaynay in xal la gaadho. Saddex fursadood baanu bixinay. Waxaan is leeyahay fursad afraad ma jiri karto.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa isaguna maanta ka hadlay muddo kordhinta ay xukuumadda Somaliland u sameeyeen golaha guurtidu. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhexeeya, wadahadalada loogu yeedhay wadatashiga qaran ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland, xisbiga Kulmiye ee uu ay dhexdhexaadinayso xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore Axmed Yuusuf Yaasiin oo isaguna aragtidiisa ka hadlayana waxa uu sheegay.
Marka hore Ilahay sidii khayrkaana waafajiyo. Marka labaad kale waxaan ka jeedina waa tala uun. Talaas waxa weeye, aniga waxaa igala muhiimsan doorashada diiwaangelinta. Diiwaangelinteennii hore way xumaatay, lacag badanna way ku baxday. Aasaaska ama saldhigga doorashaduna waxa weeye waa diiwaangelin. Anigu waxaan odhan lahaa mucaaradka ku tutunsado inay soo baxdo ama ay dhacdo diiwaangelin rasmiya oo xalaala si nin waliba u galo one man one vote. Marka taa la helo, doorashadu waa sahal, doorashada waa la qaban karaa. Marka waran maanta haddii waqti laisla qaato oo diiwaangelintuna ay dhaqaaqa weydo ama ay wax kasi noqdaan, waxaan leeyahay mucaaradku maanta ha ku tuntunsadaan inay diiwaangelintu noqoto mid rasmiya. Midda kale, dee waxaa la isku hayaa waa 5 bilood ama 4 bilood. Waxa waddanka khalkhal loo geliya anigu maba arkaba 4 bilood ama 5 bilood. Waxaan qabaa in laga wada hadlo wa doorashadu haddii masala ay ka shakisan yihiin xukuumadda in aanay ku qabanayn doorashada xitaa waqtiga ay qabteen, in maanta laga wada hadlo maxaa la yeelayaa haddii doorashadu ay qabsoomi weydo muddada loo xadiday. Taas waa taa. Anigu waxaan qabaa cadow badan baa ayay leedahay Somaliland oo inagu gadaaman. Waxaan qabaa mucaarad iyo muxaafidba in loo wada tashado oo heegan loo noqdo cadowga dibaddeenna iyo gudaheennaba. Tan doorashadana in si nadiifa oo xal leh meel isla dhigo. Waxaan odhan lahaa haddii diiwaangeli dhacdo Waa la qaban karaa doorasho waqtiga ka soo hormartay. Anigu halkan dib ku celiyo mar labaad, hadday dhacdo diiwaangelin rasmiya oo xalaala oo aan ahayn double voting, hadday dhacdo waa la samayn karaa ka hor doorashada waqtiga qabtay, waa laga soo qadimi karaa. Anigu waxaan qabaa in wax walba ka horeeyaan diiwaangelin rasmiya.
Intii xukuumaddiini xilligaa loo sameeyey, tan hadda la sameeyey, maxaa farqiga samayn kartaa u dhexeeya?
Anigu waxaan qabaa haddii muddo kordhinta maanta la kordhiyey inay u tahay nasteexo ama u fiican tahay mucaaradka, sababtoo ah waxay ku tahay anaga waqtigii waxaa loo kordhiyey 2 sannadood, 9 bilood waxaan ka dhaxalnay Cigaal, labaana loo kordhiyey. Labadaas waxay keeneen nabciishay keeneen, waa sida kubadda Kulmiye ku yimi. Marka waxaan leeyahay mucaaridow, idinka idin fiican tahay haddii maanta haddii xukuumadda waxaa oran lahaaba hadduu degdegayo mucaaradku ha la sameeyo doorasho baa diiwaangelin oo bira la qabto, tana heli doonta, tan maanta joogta ayaa heli doonta. Waxaa leeyahay mucaaradku waxay fiican tahay inay sugaala samraanoo dabeedna ay xukunkiisa ku yimaadaan.
Xaflad qalinjabina ayaa loo qabtay arday wax ka barata kolojka Herar ee ku yaala magaalada Burco, sida uu faahfaahinta warkan inooga soo diray wariyahayaga Sacad Axmed Faransa.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen 64 arday oo wax ka bartay macadka barashada luuqadaha iyo kombiyuutarka ee Herar ayaa lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada Burco iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Waxayna ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maamulka guud ee macadka Herar, Maxamed Saleebaan Cali, iyo maamula ku-xigeenka macadkaasi Herar, waxayna ay kula dardaarmeen ardayda qalin jebinaysa inay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaana ay ka gaadhaan heer jaamacadeed.
Herar oo aanu aasaasnay sanadkii 2007-dii bishiisii 10aad, ilaa iminka aynu joogno 2015-kii bishiisii shanaad, waxaanu soo saarnay 14 dacfadood ama 14 qalinjabidood oo aanu u qabanay arday. Maantana sidoo kale waxaa qalin jabin doona ardada xisaabta iyo arday combyuutara. Waxaanu dugsiga Herar haddaanu nahay ka qayb qaadanaa baahiyaha aanu isnaana dabola baahiyaha jira ee gobolka Togdheer ama degmada Burco, khaasatan waxbarashada.
Waxaanu leenahay congratulation, congratulation, congratulation ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa. Sharafta qofku inay ku joogto waxa loo yaqaano maxay? Inuu qofku wax barto isagu oo dabadeetana midhaha la soo saaray uu ku horumaro. Waxaan leeyahay maanta sidii laydin sheegayba waxaa haysaan halkii koowaad ee laga bilaabayay waxbarashada.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, qaar ka mida macalimiinta macadka Herar, waalidka ardayda qalin jebinaysay oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey miro dhalka ay ka keeneen waxbarashadii ay barteen muddada sanadka ah.
Iskuulkan Herarna runtii waa iskuullada qaayaha iyo qiimaha leh. Runtii dhowr xafladood maaha xafladii horsaan kaga qayb galaan, dhowr xafladood baan kaga qayb galay. Had iyo jeer macallimiinta dugsigan college ka dhigta had iyo jeer way taagan yihiin 24-ka saacadood, waxay u taagan yihiin inay ubadka wax baraan.
Waxaan leeyahay kolley hawsha imika waxaan idiin dhiibo waa fure furhuna, waxaan jeclahay inaad idinku noqotaan sidaas waxaa u adeegsadaan.
Sidoo kale maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa shaaca ka qaaday in aanu dalku raasmaal kale lahayn dhalinyarada waxbaratay ee dalka gudihiisa ku nool mooyaane.
Ogaada, dalku inaanu raasamaal kale lahayn. Raasamaalku waa aqoon-yahanadaa yaryara soo kacay, laakiin aqoonta maanta laydin geli waa aqoon yar. Alcilmu alqaliilu yuqalqilu saaxib. Way sii socotaa, waa jaranjaradii koowaad baa taaganta.
In Ilaahay maaragtay ku anfaco. Waxaan insha Allah ardada idiin ballan qaadayaa, waan u ballan qaadayaa maamulaha iyo maamulka iyo ardaydaba, wax alla wixii insha Allah aan la qaban karo inaan la qabto insha Allah.
Gabagabadii munaasabadaasi waxa uu maayarka degmada Burco uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda qalin jebinaysay, halka dhinaca kale ee ardayduna ay macalimiinta dugsigaasi ku maamuuseen shahaado sharafyo. Dufcaddan maanta ka qalin jebinaysay macadka barashada luuqadaha iyo kombiyuutarka ee Herar International College ayaa ahayd dufcaddii 14aad ee dugsigani intii uu jiray ka qalin jebisa. Sacad Faransa, Raya TV, Burco.
Waxaa bilaabantay tirinta codbixintii ay dhiibteen dadka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxaa albaabada loo xidhay inta badan xarumaha codbixinta doorashada guud ee dalka Itoobiya, inkastoo meelaha qaar ay maanta furan yihiin.
Weli waxaa socota tirinta codadka la dhiibtay. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ayaa waxay sheegeen in codadkooga ay dhiibteen 80% dadkii horay isku diiwaangeliyey. Malaayiin Etoobiyaan ah ayaa codadkooda ka dhiibtay doorashadan oo ah tii ugu horreysay ee guutan iyo intii uu geeriyooday hogaamiyihii muddada dheeraa talada dalkaasi hayay, Meles Zenawi. Wariyaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan inay dadku layman dhaadheer ay ugu jiraan goobo badan oo codka laga dhiibanayo. Ra-iisul wasaarahii hore ee dalkaasi Etoobiya, Meles Zenawi, ra-iisul wasaaraha bedelay ee Xayla Maryam Dhisaale ayaa la filayaa inuu guul weyn ka gaadho doorashadani. Xisbigiisa EPRDF ayaa talada hayay tan iyo sanadkii 1991-kii, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin xorriyad la-aanta saxaafadda ayaan ka dhigan inaysan kolna doorashadu u noqonayn mid xalaal ah oo si xor oo xalaal ah u dhacda. Keli Nagam oo u sharaxan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee Medrek ayaa sheegay in goobaha qaar dadka lagu qasbay inay dowladda u codeeyaan. Askari ka tirsanaa dalkaasi Tunisiya ayaa la dilay kadib markii uu rasaas ku furay askar kale oo dalkaasi Tunisiya ka howlgala. Askari Tunisiyaan ah ayaa dilay kadib markii uu rasaas ku furay askar kale oo joogtay saldhig ku yaala magaalada Tunisiya, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay isbitaalka ayaa sheegay in saddex askari oo kale ay dhinteen, 15 kalena ay dhaawacmeen. Afhayeenka wasaaradda difaaca Xasan Kuwaslati ayaa sheegay in xaaladda saldhigga Bowja la dejiyey subaxnimadii. Ciidamada Tunisiya ee feejignaan sare ku jireen tan iyo markii rag jihaadoon ah oo hubaysan ay weerareen madxaf bishii saddexaad sanadkan, halkaasi oo ay ku dileen 21 ruux oo dalxiisayaal ah. Xerada la weeraray ee u dhow madxafkaasi Bardo iyo dhismaha baarlamanka ayaa sababay in la daadgureeyo arday dhiganaysay iskuulku agdhow. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caruuri ayaa waxa uu sheegay in aysan durba caddayn waxa falkaasi ka dhaqaajiyey askariga, laakiin waxa uu intaasi ku daray in falkaasi loo arkin mid argagixiso. Isagoo oo la hadlayay idaacadda qaranka ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin wax xabad ah oo ka dhacaysay bannaanka xeradaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ayaa wuxuu sheegay in dib looga qabsan doono kooxda Daacish magaalada Ramaadi ee ku taala dalkaasi Ciraaq, waxaana uu sheegay in maalmo gudahood ay gacanta dowladda ay ku soo celin doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Xaydar Al Cabaadi ayaa wuxuu sheegay in magaalada Ramaadi dib looga qabsan doono Daacish muddo maalmo gudahood, laakiin waxa uu warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay taageero dheeri ah oo uga timaada xulafada caalamiga ah ee ay wada shaqeeyaan. Ciidamada Ciraaq ayaa soo wajaheen tiro guuldarrooyin oo ay kala kulmeen Daacish sanadkii hore. Maleeshiyo yaryar ayaa iyaguna soo baxay oo magaalada Ramaadi toddobaadyadii hore ka dagaalamayay. Difaaca ee dalka Maraykanka Ashton Carter ayaa sheegay in Axaddii ciidamada Ciraaq ay iska soo xireen rajadii ay ku dagaalami lahaayeen. Carter ayaa waxa uu u waramay telefishanka CNN barnaamij ka baxayay, waxaana uu sheegay in ciidamada Ciraaq ay doorteen inay iskaga baxaan magaalada oo ay aada uga tiro badan yihiin maleeshiyada soo weerartay. Goorsii horreysay ayaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Shiicada ee Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa sheegay inay adduunyadu wajahayso khatar aan horay looga arag xagga taariikhda, taasi oo ka imanaysa Daacish iyo ururada ku xidhan ee Alqaacida. Ururka Daacish ee haatan loogu yeedho Khilaafada Islaamiga ah iyo ururo kale oo Alqaacida ay taageersan yihiin ayaa ku dagaalamaya dalka Suuriya iyo Ciraaq. Nasrullah ayaa wuxuu qiray in markii ugu horreysay in Xisbullah ay ka dagaalamayso dalalka la dariska ah Suuriya sida Lubnaan iyo Ciraaq.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diiriye Ciltire ah. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa farsamadii injineer Cabdifataax Bashiir Khaliif Cabdifataax Miye iyo anigoo Axmed Diiriye Ciltiro idinla socodsiinayna. Waxaan idinku dhaafaynaa dhammaanta iyo badaba sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.